يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Somali Islamic Taqwa Network. Wiigan waxaa inoogu casuuman sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiye. Marka ugu horreysa waxaan rabaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, maadaama barnaamijka inoogu casuuman yahay, in kelmad iftitaaxa insha Allahu tacaala oo inoogu furo insha Allahu tacala barnaamijka. Sheekh Cabdiqaadir Boobe, falyatafadal cala almayk insha Allah.
Alxamdu lilahi wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Soo dhowaada in sha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay tala waa ta Rabbi. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo cararo xaggiisa. Haddii Alle subxaana wa tacaala loo cararo oo xidhiidhka Rabbi aan la leenahay aan hagaajinno, Allahna teenna ayuu hagaajinayaa, danaheenna ayuu ururinayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ruuxuu Ilaahay ka baqa, Alle arrintiisa u fududaynayaa. Soo dhowaada, jazakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Barnaamijka waxaan ku dahfurinaynaa insha Allahu tacaala walaasha ugu horeysa ina soo gaarsiisay talada u baahan. Waxay leedahay walaashaani: zawjkayga wuxuu idhahayaa salaada waad iga jebisaa. Wuxuu kaleeto leeyahay bay leedahay xilliga cishaha iyo maqribka markaan isla fadhino, korkii uu asagoo dhooranaya, maadaama waddan qabooba aan joogno, wuxu uu taagan yahay, waxay leedahay salaada waad iga jebisaaye iga dulq. Marka arrimahaas baa ii sheeg, aniga asaga murug nagu hayso, inaga lala taliya baan rabnaa bay leedahay walaashaanu. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiya bay leedahay adiga iyo shiikhaba insha Allah. Sheekh Cabdiqaadir Boobe baan u gudbinayaa.
Sawjkaaga in sha Allahu tacaala waysada kama jebisid. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Habeenkiina adigaa iskale, baashaalka iyo talada iyo haddii Ilaahay ku runya adigaa iskale. Saa darteed haddayba isaga laga yaabay fiqiga Shaaficiyada, markaan dahaarada ka hadlaynay, haweenaydu waysada ma jebisaa mise ma jebiso, ninkeeda ma ka jebisa, ama haweeneyda ajaanibta oo dhani taabashada lamsiga wixii aan galma ahayn weysadii ma jebinaysaa, ayaynu kusoo faahfaahinay kitaabkeennii Muxararka. Culimada Shaaficiyada waxay leeyihiin taabashada way jebinaysaa. Haddii ruuxii marka fiqiga Shaaficiyada uu ku dhegan yahay, walaalnimadii iyo naseexadii aada u soo jeedinaysayna uu qaadan waayey, cid adiga kaaga aqoon badan u gee, culimada u gee, masalada culimada aan ka wada faa'iidaysanno dheh, kadibna haddii Ilaahay ku ron yahay ha u faa'iideeyeen. Waayo Soomaalida inteeda badan adayg iyo qallafsanaan baa iskaga jirto inaanay haweenayda wax ka qaadan, khaas ahaan dadkii hore haweenayda inaanay wax ka qaadan ayaa ku jirta iyo stiil. Si cudurkaa loo daweeyo, cid kaa aqoon badan oo culimo ah oo ragga uu qadarinayo ugee, Su-aashana ha ka daweeyeen si looga bogsoodo. Marka insha Allahu tacaala haddii taa inta aad taa gaadhaysana xal kale yacni oo haddii Ilaahay ku roon lagu sii gaadhi karo, xal kale ku meel gaadh, xal kale ku meel gaadh wuxuu leeyahay dhulku hadduu qaboobo yahay oo uu leeyahay waysada hayga jebinin, haddii cishaha hore u tuko dheh, si uu cishaha hore ugu tukanaa waysada jebinteeda uu ku marmarsiinayo biyaha u kululee, biyuhu yaanay kaa qaboobin. Haddaad biyaha u kululayso insha Allahu tacaala xalkaa waa la gaari, biyaha u kululee kadibna hore u weysayso tukadhe insha Allahu tacaala. Waktiga qeybtiisa dambe anigaa le. Jasaakum Allahu khayran. Intaas baan kula talinaynaa.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad u fahantay. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Sheikha ha ila taliyo, qurbaha ayaan joogaa bay leedahay, khaasatan Oroba bay leedahay. Waxaa i keenay ninkeyga ayaa i keenay Yurub bay leedahay, asaga laakiin America ayuu jiraa. In muddo 10 sano ahna waan ismoognahay bay leedahay. Caruurteyda ayaa iga jirta Africa, caruurta meeshaan inaan keena ayaan ka baqayaa bay leedahay. Waa wadan dhib badan bay leedahay. Sheikh, maxaan sameeyaa, ila tali bay leedahay. Walaashaani murugta bay arrintaas ku haysaa, computerkeeda bay dul fadhisaa. Sheikha ila taliya bay leedahay. Fadal insha Allah, Sheekh Cabdiqaadir.
Carruurta insha Allahu tacaala inaad meel ku wada noolaataan baa fiican. Asal ahaan ma ku talinayo carruurta islaamka in dhulka haddii Ilaahay ku ron yahay la geeyo, caqli ahaan iyo sharci ahaan midna yani kuma talinayo. Laakiin haddii aabahood iyo mas-uulkoodii haddii Ilaahay ku ron yahay Africa joogo, waxaa fiicnaan lahayd inaad isku meel ku wada noolaataan. Xal raadiya, isku meel ku wada noolaada insha Allahu tacaala, carruurtiinana meel ku haysta. Risqana Ilaahay baa qoray, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay isku meel ku wada noolaada. Risqa laga welwelayana Ilaahay baa qoray. Haweenaydu hadday yani nin leedahay oo uu mas-uul yani Africa uu joogo ama carruurta ay isku meel joogaan, ha la tashado, taladana meel ha la isugu geeyo. Jasaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhaasi waxaan umalaynayaa aad iyo aad inay uga begatay, eena aad iyo aad u fahantay, eena ii sheeg talada, ii sheeg midda wanaagsan ay qaadan doonto, shiiqana warkiisa ay qaadan doonto insha Allahu tacaala. Waxay ay leedahay walaashaan sidoo kaleeto, walaasheeda ayaa i keentay Yurub, waxay igu keentay walaaltinimo. 6 sano ayaan kasoo wareegatay. Hadda way igu dhegan tahay, waxayna leedahay lacagta aan kugu keenay iyo arrimaha kugu keenay deyn bay ahaayeen, soo gudbay leedahay. Marka waan ka walwalsanahay, haddaan arrintaasi aan ka diido ma wax dhiba biyaa iiga imaanaya? Arrintaasi baa walwal igu haysa bay leedahay, waana walaashii ila dhalatay bay leedahay, 6 sano ka horna weyey arrinta, hadda bay soo cusboonaysay. Marka hala igala taliya bay leedahay arrintaasi.
Tegitaanka meesha aad tagteen ayaan markii horeba banaanayn dhul yani magaalo in loo hijroodo. Keenitaanka ay ku keentayna qarash baa kugu baxay, qarashkaa kugu baxay inaad guddaa lagaaga baahan yahay. Haddii walaashaa ay shardiday inaad lacagtii u celiso, haddaad awoodi karto lacagtaa gud oo iska celi. Maxaa yeelay hadday ku tiri dayn baa lagugu keenay, dayn lagugu leeyahay waaye, deyntaa ha ku dhimanin. Jasaaka Allahu khayr.
Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad uga begatay, eena ii sheeg ayna maqlaysay hadalkaaga. Alla subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Walaalahu way badan yihiin, walaalo fara badan baa iisoo gelahaya luuqa. Alla subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, in lila taliya baan rabaa. Hadday gabadhu 25 sano gaarto, wixii ka sarreeya aysan guursanin, familka waxa ay ku waalanayaan naa maxaa kusii maxaa ilaa intan ku gaarsiiyey bay ku waalanayaan familka, waxayna ku moodahayaan arrintaasi inaa nimanka burunaysa bay leedahay. Adiga ma doonayo in aan la socdo qof, marka waxay leeyihiin adiga ayaa dadka ceyrinaya. Wallahi aniga sidaan igama ahan, laakiin ma isfahmayno, marka maxaan sameeyaa? Waxay leedahay walaashaan ii sheeg, familka marka 25 san gabadhu ay gaarto, familka waxay leeyihiin guurso, guurso, guurso ilaaba ilaa. Haddii aada guursanin waxay leeyihiin adigaa nimanka burinahayo oo sidaan yeelayo, anigana qof nasiibkayga weli ma wada kulmin bay leedahay. Midda kaleetana isma fahmayna dadka mararka qaar oo ila sheekaysta intaas. Marka waxay leedahay maxaa tala ay siinaysaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe?
Faamiligu waxbay kula rabaan. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ruux idinka idinka mida iimaankiisu ma uusan dhammaystirmin oo ima rumaynin ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Canaanta faamiligu ay ku canaananayaan leeyihiin 25 sanaad gaadhay ee maxaad qabanaysaa, waxay uga jeedaan faraska waxaa usha loogu dhuftaa orodka ha ka sii badiyo, walaashu ha dadaashuun bay uga jeedaan. Dayib, 25 hadday haweenaydu gaadhay, haddii muddo cimrigeedii ka mida qaybi way tagtay, cimri biliseedna wuu kooban yahay. Wakhtiga dhasha Ilaahay subxaana wa tacaala siiye curfan sida la yaqaan, Ilaahay baa ku deeq, laakiin waa wakti kooban, wakhtigaa kooban iyuu kaa lumin. Amaa dadka isma fahmayno, dadka isma fahmayno, ummadda oo dhan buufisa ka qaadin. Qofka aad nolosha la wadaagayso waa sax, xulo, iska baadh wixii aad yacni markaa wax ku xulanayso, diinta u bandhig oo aad wax ku dooranayso, wixii diinta ogoshahay ku dooro, laakiin wakhtigu yuu kaa lumin, wakhtigaagana ka faa'iidayso insha allahu tacaala. Xulashada inaad wax xulatana ha ka tegin, buufisna ha qaadin oo kii ku hor fadhiistaba daloolo yaanu shaydaanku galdaloolo kuugu yeelin, ee dadaal, rabbina kaalmayso. Ruuxa markaad sheekada midka soo yaro dhowaaday ahay hawshu isugu keen duba dhacdana, hamiga guur markuu kugu soo dhaco u istikhaarayso oo Ilaahay la tasho. Ruux Ilaahay la tashaday oo la showray ku hoogi maayo, ku khasaari maayo talada rabbigii subxaana wa tacaala. Intaas baan kugula talin lahaa, Allaha ku barakeeyo. Dadaal insha Allah, baarak.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sidaa walaalahaaga ula talinayso. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro. Sidoo kaleeto walaalkani baa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaal, in layla taliya baan rabaa, xaaskaygii baa kibir, way kibir badan tahay buu leeyahay. Allah subxaanahu baa kibir usugnaatay, cid kale uma sugnaanin. Waxay leedahay mararka qaar waxa aan isdhahayaa iyaduba ayaa ku qabto, adiga ma qabtid, wayna kulkulushahay buu leeyahay. Intaasi kadib laba saaxiibo camal ayaaba ii haysataa, ninkeeda camal iima dhoorta buu leeyahay, xitaa isma dhahdo. Wuxuu leeyahay waxaan isku camal iima haysato ninkeeda in aan ahay, dhowr mar ayaan isku qabanay xitaa arrimo badan buu leeyahay. Laba nin ayaanu nahay, mana isqaban karno ayaan ku dhahay buu leeyahay arrinkaasi. Marka kulkuleelkeeda baa zaa'ida, inay la joogto baa macquul oo ii sheeg hadda ee maqlayso. Marka wuxuu leeyahay shiikha hala taliyo bal insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheikhuna.
Gabadha walaasha ah ee walaalku uu ka cabanayo, horta cumuuman waxaan idin leeyahay insha allahu tacaala bini aadan baa tiina ha laysu dulqaato. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kullu bni aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Bini aadamkoo dhani waa gefaa, kuwa gefana waxaa ugu khayr badan yacni markaa kuwa toobad keena ee soo noqda. Ee khaladaadka ruuxu uu galo, ruuxa kale ee khaladka laga galay ayaa xajmigiisana weynayn kara oo keeni kara in guriga uu ku burburo, asagaana fududayn kara. Hadday walaashu kulushahay, kulaylkeeda haddaad fahanto, yacni waxay keenaysaa dulqaadkeeda inaad yeelato. Ilaahay subxaana wa tacaala aada u barido cadhada iyo yacni kulaylkan fara badan inuu Alle uu ka dejiyo subxaana wa tacaala. Meelaha ahlu khayrka iyo wanaagga iyo diinta aad ku xidho, wacdiga iyo muxuu ahaa waanada iyo risaalada Nebi Maxamed qalbigeeda aad ku jilciso. Halkii hadal iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay ku ron yahay anigaa talin jiray oo taladii layga qaaday hadday arrintu noqoto, Gabadh Yurub joogtana ay tahay oo la yidhi adaa taliyo gacanta sare leh, adiguna wixii aad arki jirtay aad doonayso, reerku sidaas wuu ku burburay. Marka meeshii aad ka talin jirtay ee adigu gacanta sare aad ku lahayd waad ka tagteen, ama adigu sababu noqo oo adigu aad meesha geysid oo u dacwootid, ama iyadu sabab ha kuu noqoto, ha ku soo jiido, xadhig ha kuu jiido, ha ku geysato meesha. Marka si caqli iyo cilmiba ku jiro in adigu anisaa la doonaya. Gabadh yahay, adigana waxaan ku leenahay qasul fikriga reer galbeedku ay kuu sheegeen, yacni yaanu gurigaaga kaa burburini. Haddaad maanta aada walaalkaa sanka ugu taagayso biil ma bixiyo oo xoogaa caydhaa la qaataa aada sanka ugu taagayso, haddii ogow sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Yacni in badan baa lagu soo biilayay, xurmadii hore iyo xuquuqdii hore laysku lahaa ha ilaawin. Yacni ubadkaaga aabbahood haddii Ilaahay kuu roon yahay weeye, jidhkaaga xubinkii yacni aabbe iyo waalid iyo cidna aadan u oggolayn ciddii aad siisay waaye inaad tixgeliso oo xurmo iyo qiimo agtaada uu ku yeesho aad bay muhim u tahay inaad ilaaliso haddii Ilaahay kuu roon yahay. Kibirna Ilaahay subxaana wa tacaala buu u sugnaaday ee ruux bini aadana inuu kibro looma baahno. Waxyaabaha iigu qosolka badnaa wuxuu ahaa rag Yurub ka yimina ay iiga sheekeeyeen nin ka mida in lagu yidhi war waan ku qabaa ha odhan, hay odhanin, ee waxaad tidhaahdaa waan isqabnaa, laba qofoo wax isku darsaday baan nahay. Haweeneyda waxay leedahay car afkaaga soo mari, waan ku qabaa soo mari, ima qabtid ee waan isqabnaa dhe. Maxay ku kala duwan yihiin waan isqabnaa iyo haddii Ilaahay ku roon waan ku qabaa? Waa uu nooc qasul fikriga oo qofka bini aadamka meel laga gumaysto waxaa ugu xun maskaxda in laga gumaysto. Marka insha allahu tacaala gabadhaas muslimaddaa ninkaaga xaqa uu kugu leeyahay ilaali. Sida salaada iyo soonku ay waajib kuugu tahay ayay waajib kuugu tahay ninkaaga inaad ilaaliso xaqa uu kugu leeyahay, asaguna xaqaaga uu ilaaliyo. Haddaad ku gabood fasho subaxaa waagu uu kuu beriyo isagoo kuu cadhaysan, nebigeennu wuxuu tilmaamay salaadaada xagga Rabbi inaan loo koryeelayn, malaa'igtu inay kuu cadhaysan tahay subaxaa ilaa intaad ninkaaga ka raaligelinayso. Hadduu intuu gogosha kuugu yeedho aad xagga u jeesato ama afka taagto ama kibirto, yacni waxay noqonaysaa malaa'igtu inay kuu cadhooto. Allah subxaana wa tacaala haydin dhowro, qoys muslimiin oo toosan oo is ilaaliyana Ilaahay haydinka dhigo, shuushkana dhexdiina Allah ha ka saaro subxaanahu wa tacaala. Jazakum allahu khayran.
Jazaka Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala miisaanka qiyaama kuu saaro sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe, misaalkaaga camalna Ilaahay ha inoo badiyo sheikheena. Sidoo kaleeto walaashaani baa waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaal, ii gudbi ila talidaani, ninkayga ayaan salaada subax tuko ku kari la ahay, in badan ayaan arrintaasi iskaga dhacna bay leedahay. Maxaan suubiyaa? Heer oo wuxuu gaaray oo igu dhaho salaada ma adiga igu leh. Marka sheikh, maxaan sameeyaa? Ila tali bay leedahay arrintaasi. Jazaka Allahu khayran. Fadal insha Allah sheikhin.
Uu uga tegayo ayaa isweydiin mudan. Haweeneydaas laba qodob baan leenahay. Qodobka koowaad, ma hurdo badnaanba mise waa canaad uu samaynayo mise waa wahsi? Hadday hurdo badnaan tahay, waxaan ku qaadaynaa habeenkiina aanu filimada iyo waxyaabo daahiye aanu ku daahin, oo isagu daahidda yacni salaada inuu ka daaho aanu sabab u ahayn, waxaan ka soo qaadaynaa xukunkii Safwaan ibnu Mucadal. Safwaan ibnu Mucadal wuxuu ahaa haweenaydiisii baa ka soo dacwooto, waxay kaga soo dacwootay saddex shay. Gabdhuhu aada ha ugu fiirsadeen. Haweenaydiisii waxay kaga soo dacwootay saddex shay. Waxay tidhi ninkaygu markaan salaada galo wuu idilaa. Waa qodobka koowaad. Ninkaygu markaan salaada galo wuu i garaacaa, wuu idilaa, wuu itumaa. Markaan soomana soonka waa iga jebiyaa.
Salaada subaxna goor fiican ma kaco. Gabadha intaa ninkeeda kusoo eedaysa hadda maxaad odhan lahaydeen raggiina qolka jooga? Annaga Soomaali baana fatwada bidixdaad ka dhiibi lahaydeen, waxaad odhan lahay ha iska furto, waa daalin, ninka ha eerido, haye haddii Ilaahay kuu roon yahay yaanay la joogin, gogol yaanay la wadaagin, saasaad odhan lahaydeen. Qaarkood haddaanan yani sida kuwa kaarhka jare ee dadka gaalaysiiya markiiba waa gaal iyo waa murtad la soo booda, haddaana yani murtad lala soo boodinba. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qadiyadaasi ka duwan buu u xalliyey. Ninkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi: Safwaanow, gabadhu way kaa soo dacwootay, waxayna kaaga soo dacwootay saddex arrimood. Arrinta koowaad, waad garaacdaa markay salaada gasho. Arrinta labaadna, salaada subax goor hore uma kacdid. Arrinta saddexaadna, markay soonto waad ka jebisaa. Safwaan ibnu Mucadal wuxuu yidhi: waa run, markay soonto soonka waan ka jebiyaa, oo nin dhallinyaro aan ahayo haddaan bisha Ramadaan u adkaysto, anigu maalin kale oo sunnaa kuma dari karo. Qodobka labaad, salaada waan galaa, markay gashana waan dilaa. Waxaan u dilaa qur-aanka laba suuradood baan ka aqaanaa, ayadu waa iga qur-aan badan tahay. Labadaas suuradood faraha iiga qaad baan ku idhi, kadibna way diiday, markaa waan dilayaa. Haweeneydaa cilmi badan, iyadu qur-aanka oo dhan bay taqaanaa, asna laba suuro qur-aanka ka yaqaan, labadaa ii dhaaf waya, faraha iiga qaad. Marka labadaydiiba igaga tukataa waa dilaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arrinta soonka waa arrin qoyska oo yacni markaa cajiiba. Waxaan ku xallinaynaa haweenayaanay soon sunna ah aanay soomin ninkeedoo jooga ilaa idankiisa mooyaane. Ninkii waa loo ogolaaday, tanaasul baa loo sameeyey. Waxaa lii bisha Ramadaan haddaad ogolaatay soon sunna ah ha ku darin, adigaa iskale taas. Dayib, qodobka labaad, qur-aankan ay kaa qur-aan badan tahay, labada suuradood ee ay iskaga wada yani ay kaaga tukato, adiguna ku tuko, iyaduna ha ku tukato, ajarku waa idin wada gaadhayaa. Hal suuradood oo qur-aanka ka mid a idinku filan. Qodobka saddexaad, salaada maxaad goor hore ugu kici weyday? Waxaan ugu kici waayey reer hurdo badan baan nahay, ilayska qoraxda iyo iftiinku inuuna kululeeyo mooyaane maba kacno. Nebigu wuxuu yidhi haddaadan gaboodfal aadan samaynin, laysa fi tafriidi, laysa fi nnawmi tafriidun, hurdada gaboodfal kuma jiro ee markaad soo toosto iska tuko. Gabadha waxaan leenahay hadduu dadkaa hurdada weyn yahay markuu soo tooso ha iska tukado. Haddaanuse hurdo weyn, qof ruux hurdo weyn aanu ahayn, cajsi iyo wahsi ay ka tahay, habeenkiina gaboodfalka isaga uu sameeyo, waani hadallo wanaagsan oo uu kaa qaadan karo ku waani, soo qaado salaada subax iyo fadligeeda, culimada yacni markaa u keen oo salaada subax iyo qiimaha ay leedahay iyo ajarka lagu leeyahay, ajarka uu ka helaya ha u sheegeen. Insha allahu tacaala waa fududaanaysaa. Halka uu ku leeyahay salaada maadigaa igu lena waa cunfigii ragga lagu yaqaanay iyo in badan oo diinta ilaahay jaahiliinka ah ee isaga dulqaado. Asluubka aad ugu sheegayso hagaaji, yacni cid kale u gee. Adigu haddii ilaahay ku roon yahay cajaladaha u daar, dhaqan wanaagsan ugu gudbi. Walaalow, salaada subax haddaad yacni ka tagto ciqaab baan kaaga baqaya, adiga naftaaduun baan wax kula rabaa, nolosha kii ila wadaagaya inuu cadaab kasbada ma rabo. Hadallada wanaagsan ee qiimiga badan u gudbi. Jazaaka allahu khayran. Ilaahay salaada ha subax ha u fududeeyo, waxaad jeceshahayna Allah ha kuu fududeeyo subxaanahu watacaala. Sawjkaagana mid salaada subax kula qaybsada oo ku waqti kuula fiican kuula kaca ilaahay ha kaaga dhigo subxaana wa tacaala. Jazaaka allahu khayr. Taladayda intaasaan kusoo koobaya.
Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Alla subxaana wa tacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro. Waxay leedahay walaashaan sidoo kaleeto, wiil baan muddo dheer sheekeysanaynay, aaladda internetka baan iskala xiriirnaa. Wiilkii waxay leedahay waan is aragnay dhowr mar dhanka kaamirada, familkii ehelkii dhammaan wuu u tegay, arrintii wuu soo dhameeyey, balse arrinkii waxaa la ii sheegay markii dambeeto in uu lug ka hitiyo, lug inuu ka hitiyo, yani inuu lug jiis ka yahay, yani mana ka go'no lugta bay leedahay. Si fiican baan usii weydiiyey lug inuu ka hitiyo. Marka anigana dooqeyga muusan noqonin inaan uga baxaan baan rabaa, arrintaasi murug baa iigu taagan tahay bay leedahay, mana ku kalsooni, raallina kama ihi. Sheikh, maxaad igula talinaysaa bay leedahay walaashu.
Gabadhaas waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guurkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmayso. Muddo dheer baad wada socoteen, muddo dheer in la wada socdo ma ahayn, maxaa yeelay dhaqanka noocaas oo muddo in internetka laga wada socdo, hadal maalaayacniyana muddo badan laga shubo, waa dhaqanka ciyaalsiiyaha iyo macno ciyaal macnomalaha. Haddiise muddo dheer aada wada socoteen, ruuxu waxaa la wada socon karaa muddo qofba qofka kale ku qiimeeyo. Kaamarada laysku qabanayaana xaqiiqda kama turjunto. Ha u qaadanina kaamaradu inay xaqiiqda ka turjunto. Waa la isdhaashdhaashi, waxaa ka dhacday islaan Yurub joogtaa inay wiil yaroo Africa joogtaa ay guursatay. Hadhow markuu Uganda ay ka soo degtayna, suu sawirkii uu meesha ku haystay gabadheedii intay usoo gelisay, sawirkii meesha ay u soo gelisay suu eeraboodka ula taagnaa, markii dambe maamo weyne meesha ay kaga soo baxday. Ilaa isagii intuu wuxuu yidhi intaan lodge geeyey, hotel, macnaha lodgeka, yani in dadka qaarkood ay garan waayaan ba, intaan hotel geeyey buu yidhi ayaan gaari ka soo raacay buu yidhi, anigoo aan odhan xataa waa tegaya, waa ka soo dhaqaaqay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay kamaradu xaqiiqda kama turjunto, sawir kalea la gelin karaa, siyaabo kalaa muxuu ahaa been loo sheegi karaa. Gabadhaas waxaan leeyahay wiilku hadduu sida kale kuu qanciyey, lug buu ka heetiyaa iyo waa jiis, haddaanu curyaan ahayn ini ka muuqato, ha kaga bixin ballanta, ha kaga bixin. Ilaahay baa meel kale subxaana wa tacaala arrinka kaaga kabaya haddaad Alle subxaana wa tacaala dartii aad yacni markaa u qiimayso. Saa darteed ballanta ha kaga bixin, waa jiis, yacni ballan wax lagaga bixi karo maaha. Diintuu ku xun yahay ama waa i khiyaameeyey, waxyaabo aan diinta khilaafsan buu igula dhaqmay, afcaal xunxun baa iiga soo muuqata, yacni muuqaalada yacni iiga muuqday ima raali gelin dhanka diinta, waad uga bixi kari lahayd, laakiin waa jiis iyo waa
Sheekh, waxay leedahay gadaal buu iiga sheegay bay leedahay, gadaal buu iiga sheegay arrintaasi buu iiga qariyey oo lugta jiisnimada buu iiga qariyey bay leedahay walaashu. Saas bay leedahay, arrintaasi baa khiyaano ah.
Nacam, hadday tahay barnaamijku wuu ii qariyey, muxuu ahaa jiiska wuu ii qariyey hadday tahay oo ruuxaasi gadaal buu iiga sheegay, muxuu ahaa qanaacana kuma qabo. Haddii ruuxaasi yani horta jiisnimadu yani waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, qadar Rabbi bayna ku timi. Wuxuu haddii Ilaahay ku runya isagu uu samaystay ama asbaab uu keensadayna maaha. Marka waxaan leeyahay asbaab hadda lagaga noqdo waa khiyaamo uu ku dhacay oo haddii Ilaahay ku runya khiyaamadaa uu sameeyey, laakiin asbaab haddii Ilaahay ku runya lagaga noqdo ee ima muuqato. Haddiise adigu qanaacadaadu ay noqoto inaad hawshii ka baxdo, dib u istikhaarayso, haddii Ilaahay ku runyay natiijada Ilaahay markaad la tashato kuu soo baxda, natiijadaa marka ku dhaqan insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyey walaashaas inay aad iyo aad uga begata baan filahayaa ila talideeda. Allah ha ku xifdiyey sheekheena qaaliga ah Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay, walaal, waxaan ahay gabar keligeed ah, ayaan meel ku noolahay bay leedahay. Marka meelaha Yurub kamida bay leedahay. Markaas waxaan ka baqayaa waxay leedahay.
Marka mar kastoo waan baqaa bay leedahay, keligay baa guri joogaa, waxaan dareemayaa cidlo, waxaa ila daris ah cid gaalo ah, marka iyaga uun baan inta badan la joogaa ama ayagaa ila joogo, ma dembi baa igu tahay arrintaasi bay leedahay? Inaan la farxo oo la qoslo oo wax la cuno, waa dad gaalo ah bay leedahay. Arrintaasi baa murugo aada igu hayso bay leedahay hadda, laakiin Attaqwa ayaan bartay, marka arrintaas inaan sii ogaado baan rabaa bay leedahay walaashu, haligala taliyo. Jazaaka Allahu khayran, fadl sheikhuna.
Ee meesha cidlada ee aada joogto, insha Allahu tacaala, ee ka dadaal inaad cidlada ka baxdo. Meel cidla aan joogaa, ruuxa qurbaha jooga ee inuu lumayo asbaabta yacni ka muuqataa waxa weeye waa inuu cidlo tago. Latin America iyo Maraykan iyo markii la tegey, raggii wadaadada ahaa iyo haweenkii wadaadada ahaa, qof waliba intuu tuulo tego yidhi waa shaqo doonanaya, ayaa maalintii dambe loo yimi iyagoo yacni markaa ummaddii ay waddanka ugu tageen rag iyo dumarba iyagoo dhinaca kaga jira. Gabadhaas waxaan leenahay cidlada ka bax. Innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, dhurwaagu wuxuu cunaa rida bannaan joogta ah, dhurwaagu wuxuu cunaa neefka bannaanka jooga. Macnaha ruuxa bannaanka joogaa shaydaanka waa u fudud yahay. Marka horta kelinimada ka bax. Reer Altaqwaa buuxa, Taqwo wiil aan kaaga raadino, kadibna aan kugu nikaaxno. Dayib, wiilasha Altaqwa aan mid kugu nikaaxno, aan kugu faataxayno, gacantana anigu hawada aan ka dhiibo oo muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu ronya Xanafi iyo Ustaad Xanafi iyo ka boobo kuwa qolka maamula, Cabdilatiif iyo muxuu ahaa ragga la midka ah. Deriskaaga gaalada ah waad soo booqan kartaa, waadna u naseexayn kartaa, wixii diinana waad u sheegi kartaa, laakiin qalbigaaga, qalbiga bini aadamku wuu iishaa. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, quluubta bini aadamku laba farood oo Allaha raxmaankaa dhexdiisay ku jirtaa. Soomaaliduna waxay tahay deriskaa marna ku dayo, marna ku diin, marna ka daraw. Marka wax badan baa kaa soo gaadhaya. Bini aadamka dhaqankiisana waxa weeye qofba qofka kale inuu afkaartiisa u gudbiyo, soo jiito, yacni wax badan oo daraf oo darafka kale uu ku raali gareeyo. Saa darteed waxaan leeyahay Soomaalidu ama dadka muslimiinta ahi waa isdugsadaane, meel aad cid ka dugsato raadso, kelinimadana ka bax, lamaanana samayso insha Allahu tacaala. Ilaahay meel cidlaa kuma yeelin. Ee reer Altaqwa haddaad kusoo xidhantay garabka qabso, baaraka Allahu fiika. Haddii wiilasha buuxa mid kala baxa, jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Booba, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Halka aad nagala socotaan waa qolka Paltalk-ga aan ku leenahay Somali Islamic Attaqwa Network. Sidoo kale barnaamijkan cidda oo seego YouTube-ka ayuu ka daawan karaa. Sidoo kaleeto website-ka aan leenahay ee ah Somali Network Somali Islamic net ayuu ka daalacan karaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Walaashaani waxa ay leedahay in la ila taliya baan rabaa sheikha, iigu gudbi. Waxay leedahay walaashaan: "Sheikh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ninkayga waan isjecelnahay, waana kala dheernahay," bay leedahay. "Waan kala dheernahay. Maalin dhoweed mid baan uga shakiyey," bay leedahay, "dhanka maseerka. Furka ayaan ku tuurtay, haddana waan iska raali gelinay," bay leedahay. "Duruufo dhanka maseerka ah baa jira," bay leedahay, "waddanka oo joogo inaan tago iyo waxyaabahaasi," bay leedahay sheikh. Marka maseerka dhankiisa baa aad ii haya, bay leedahay walaashaani, oo qoftaasi baan tamaniyey inay dhankiisa ay jirto. Marka sheikh, maxaad igula talinaysaa, bay leedahay walaashaasi, oo qalbigayga aad ku dejinaysaa? Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Ma cadda warka walaashu ay leedahay. Waan fahnay inay leedahay masayr baa jira. Walaalka way sheegtay inay kala nool yihiin oo meelo kale ay ku kala maqan yihiin, laakiin cidda ay ku masayraysaa haddee ma waxa weeye xaawadii harhkeeda ka diday, sida sheekooyinka Israa'iiliyaadka ah, muxuu ahaa harhkeeda ka diday. Waxaan leenahay Masayr iyo buufis yaanu gurigaaga burburinin. Haddaad isjeceshihiin walaalkaaga, yacni nolosha qaybsada, qaabkii aada u midoobi lahaydeen iyo meeshii aad isugu tegi lahaydeenna ka tashada oo talo wanaagsan yacni markaa ku gaadha. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laysa alkhabaru kalmucaayana. Qofka bini aadamka aragti baa wax loogu qabtaa. Wixii gefe uu kaa galay ee aada yacni muuqdaa lagula xisaabtamaa, laakiin qolo kalean uga shakiyey iyo xagguu maray iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waa lasoo wacaa iyo dumarka qaar oo telefoonada ragga shaqo ka dhigta iyo waxaasoo kale waa inaadan noqon. Ha ku mashquulin, yani ninkaaga ha ku mashquulin, ee waxaad ku mashquushaa sidii aada u kasban lahayd oo haddii Ilaahay kuu ron yahay adigu aada u buuxin lahayd waxa uu tebayo haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyo sidii aad isku meel ugu noolaan lahaydeen, yacni falankeed qabo insha Allahu tacaala. Sidaa ku dadaal, ka fekera, isla dhiraandhiriya, laakiin masayrka iyo hinaasuhu yaanu gurigaaga yaanu burburinin insha Allahu tacaala. Waa madaakhisha shaydaanku uu kaga faa'iidaysto guryaha muslimiinta inuu ku burburiyo, inuu guryaha muslimiinta ku burburiyo. Hinaasahana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ama qiirada wuxuu ku tilmaamay mid Ilaahay raalli ka yahay iyo mid Ilaahay u cadhoodo. Haddii ninku ehelkiisa macaasi uu ku arko wuu hinaasi karaa. Haweenaydu ninkeeda hadday macaasi ku aragto, saqajaannimo iyo warwareeg iyo laalaab iyo waxaan shareecada islaamku aanay qabin ay ku aragto, way hinaasi kartaa, raallina wuu ka yahay Alle subxaana wa tacaala. Laakiin iyadoo aan waxba jirin hadduu ninku yidhaha halkanaa lasoo maray, yaa halkan taagnaa, telefoonka yaa ka hadashay, muxuu ahaa ninkii haddii Ilaahay ku ron yahay halkaa dawada aad ka iibsanaysay, yani waxaasi waa hinaaso aan la ogolayn oo sharcigu aanu ogolayn. Haweenayduna sidaas ileeg ay tiraahdo telefoonka qofkii kaala soo hadlayay muxuu ahaa, gabadhii halka dhakhtarka kula taagneyd maxay ahayd, qofkii halkaa humaagiis muuqaalkiisu ii muuqanayo dumar buu u ekaaya maxay ahayd. Waxyaabahaas oo kale looma baahnaa. Waana wadooyinka shaydaanku uu ka soo galo guryaha muslimiinta uu ku burburiyo ee albaabada ha layska xidho, gabdhow iska awda albaabada. Jasaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Alla subxaana watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheekheena. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Sheikh, waxay leedahay xaas baan ahay, xaasna waa la ila qabaa, laakiin hal cilad baa ay haysata bay leedahay. Xaajigayga markuu guriga yimaado xaaskiisa kale buu inta badan taleefon kula hadlaa. Marka aniga shaksiyan ahaan niyadda waxaa iiga taagan in uu iga jecel yahay naagta kale. Markuu uu guriga kala tago taleefon ba aniga igama radiyo. Marka sheikh, maxaan xaq u leeyahay oo aan ku dhahaa? Maxaad igula talinaysaa sheikh bay leedahay walaashaana. Alla subxaana watacaala ha xifdiyo. Falyatafadal insha Allah Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Gabadhan waxay leedahay xaas baan nahay, sidaan warkeeda ka fahmay, gabadh kalena xaas kalena wuu leeyahay. Ninka aan nolosha wadaagnay ee sawjkaygu xaas kalena wuu leeyahay. Markuu guriga yimaado wuxuu la hadlaa xaafadda kale uu la hadlaa. Aniguna waxaan aaminsanahay inuu iga jecel yahay. Markuu xaafadda kala joogana telefoonka igama qabto. Markuu xaafadda kala joogana telefoonka igama qabto. Warkaasi haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan leenahay horta gabadhan adiga iyo muxuu ahaa gabadha kaleba waa laydin qabaa. Xuquuqda adiga kuu waajibtay baa haweenayda kalena u waajibtay. Ninku caaqilka ah haddaanu dawlad aanu maamuli karin, afar dumarana aanu maamuli karin, haddee waa inuu duuflaal haweenaydiisa iska ag jooga u noqda. Laakiin ninka wax maamuli karaa waxa weeye waa ninka garan kara labada qof, qof waliba xaqa uu ku leeyahay, qof waliba xaqa uu ku leeyahay. Waxaa xaq uu u leeyahay telefoonkan uu dirayo, yacni muxuu, waxaa laga yaabaa inuu carruurtii ka warramayo, waxaa laga yaabaa duruuf kusoo kordhay darafka kale dhibma ka jira xaalkooda inuu ogaanayo. Dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haddaan dib ugu noqono, rasuulku Saacad saacadihiisa gelinka dambe ka mida ayuu sagaalka guriba uu soo mari jiray. Warbixinta iyo wixii jira ayuu ka qaadan jiray. Midda habeenkaa uu u leeyahay, yacni xagga galmada iyo la kulanka middaa mooyaane mid kale lama kulmi jirin, laakiin saacad uu soo wada booqan jiray oo maxaa ku soo kordhay, maxaa jira ah, maxaa dhibee jira, haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaa muxuu ahaa jirtay. Marka ninkana waxaan ugu naseexaynaynaa inuu ka fogaado waxyaabaha keeni kara walaasha kale in qalbigeeda dareen uu galo. Ragga qaarkood iyagaa isku dira dumarka oo waxay sameeyaan heblaayo way kaa fiican tahay, haddii Ilahay heblaayaad gaari kartaa, waxaasoo kale wax haddii Ilaahay ku ron yahay dumar loogu sheekeeyo maaha. Ninkaasna nin dawlad maamuli kara maaha, gabdhahana yaanu been u sheegin. Labada qof ee uu la kulmayo mid waliba waa inuu yidhaha mimtaas baa tahay, qofta reerka ku jirta waa adiga, haddii Ilahay ku ron oo dhaba oo daacado aan been ahayn. Qof walba xaqiisa inuu ilaaliyo ayaa la doonaya. Haweenna waa inaanay gelin haweenta kale inay uga sheekayso, dhaqankaa waa inuu yeeshaa. Cadaalad waa inuu sameeyo oo cadaalad ay ka muuqato. Haddii isaga laga arko inuu wax gacan tugaalaynayo oo haddii Ilaahay ku ron yahay cadaaladii aanay ka muuqan, mugdi badan baa soo gelaya meeshii soo gelaya. Marka cadaaladda waa inuu ilaaliyo. Heblaa kaa fiican waa inaanu odhan. Qalbiga waa dhici kartaa inuu ruux ka jeclaado, laakiin qalbiga Ilaahay baa maamule eh. Afcaasha muuqata waa inuu bini aadamkii uu ka simo cadaaladda, yacni markaa uu simo. Gabadh baa waxay soo qoraysay xabiibkeennii yaa la mid noqon karaa. Waa sax, xabiibkeennii lama mid noqon karno, laakiin waan ka dhimbiil qaadanaynaa, waan isku dayaynaa. Ninku waa inuu isku dayaa caruurtiisu inay meel isugu timaado, haweenkiisu yimaadaan oo talada ay wadaagaan, xuquuqda iyo xaqa uu qaybinayo. Ragga qaar baa waxay yidhahdaan haddii haweenku ay nimanka meelina dan uma aha, kuwa nimana meelina dan uma aha. Waxay yidhahdaan dumarku hadday heshiiyaan aday ku heshiinayaan, hadday dumarku heshiiyaan aday ku heshiinayaan, hadday ismaagaanna haddama inay ismaagaan buu rabaa, hadday heshiiyaan inuu ka faa'iidaysto alxamdu lilaahi uu yidhaaho, oo wanaag iyo isku xidhnaanta iyo taraabudkooda iyo isjeclaanta uu sameeyo. Inuu hadiyadaha haddii Ilaahay ku ron yahay uu mid u keenayo, ta kalena waxaa waxa leeg u keeno. Laakiin hadduu mid yacni guriga markuu tegayo mar walba wax sii qaado, midna guriga markaa isagoo aan hadiyad iyo waxba sidinoo afka taagaya uu yani haddii Ilaahay kur uu tago, ninkaasi isagaa mushkiladda isku abuuray. Ee waxa weeye yani waa noocii Qur-aanku uu sheegay, mid ha iska ag joogo yaanu dhibin dadka. Ama ninka afarta maamuli karaa haddee laba kaba soo dacwoon maayaan. Jasaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaana wa tacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sidaa walaalahaaga ula talinaysid caawa oon aad diyaar ugu noqotay oo aad naga aqbashay casuumadda aan kugu casuumnay insha Allahu tacaala. Sheikheeni, wiilkan walaalka ah wuxuu leeyahay in la ila taliya ayaan rabaa. Ila taliyadan waxay ku saabsan tahay qaybta Paltalk-ga. Wiilkan wuxuu leeyahay gabar ayaan la sheekaystay in muddo 4 week ah, waxaan isla meel dhignay guur. Kadib markii guurka aan isla meel dhignay, waalidiinteeda inay u sheegto, anigana markaas aan u tago waalidka baan ii sheeg isla meel dhignay. Waalidkii markay aaday baa su-aalo lasoo weydiiyey. Sidaan filaya habeenka dambe iyadoo ordaysa bay iisoo gashay luuqa. Waxa ay tiri, walaal, adiga qabiilkii bay ciddii weydiiyeen, bal qabiilkaaga ii sheeg. Marka horeeto isma warsan, qolkan Ilaahay dartii baan isku baranay buu leeyahay. Qabiilkii baan u sheegay. Markii reerkii u noqotay maalintii ku xigtayba qoftii luuqa igama furayso, ilana ma hadlayso. Marka dhanka qabiilka ayaa la iigu diiday. Been ma ka sheegi karaa sheekh hadda kadib haddii la ii weydiiyo buu leeyahay. Ila tali sheekh, jazaaka Allahu khayran. Falyatafadal insha Allah Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Alxamdu lilah. Maya, qabiilka been ha ka sheegin. Adigu maa dooran, ikhtiyaar yani adiga aad ku timina maaha. Ruux walba Ilaahay baa subxaana qof qabiilkiisa doortay maynagu jiraa? Maya.
Qof qabiilkiisa doortay naguma jiro.
Yani wuxuu ka wadaa markaan soo xirogeliyey kadib, markaan soo xirogeliyey kadib magu sheegi karaa buu kala jeedaa walaalku.
Ilaahay
Jazaaka Allahu khayran, raali noqo, fadal.
nacam, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Waxaan leeyahay ruuxu inuu reer hebel noqdo ikhtiyaar uu ku leeyahay maaha, qadar Ilaahay bay ku noqota. Reer hebel iyo reer hebelna macno badan male. Waxay dadku ku kala sharaf badan yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadku waxay ku kala sharaf badan yihiin Alle cabsidiisa. Ruux qabiil liita iyo qabiil fiicani ma jiro. Haddii qabiil fiicani Soomaalida uu ku jiro, yacni waxa weeye 20 sano qashinka iyo dacda maynan cunayn iyo kudaafadda iyo qashinka. Been bay isu sheegeen kuwii odhan jiray annagaa waaweyn, annagaa ilmo libaaxsan ka taabtaa, alma annagaa muxuu ahaa ilmo qurac, annagaa ilmo qansax. Aaway wixii gabdhahoodii? Waa kuwa Jamaicaanka, haddii Ilaahay ku roonyay, Norwegianka, Talyaaniga, Finlandiis, Hollandiis, waa tii ka dhargeen. Aaway wixii ay sheegi jireen? Ciday yacni la duudsiiyo oo haddii Ilaahay ku ron yahay lagu istaagaana ma jirto. Dhammaan dadku Ilaahay way u siman yihiin, waxayna ku kala sharaf badan yihiin Alla kacabsi. Markaad soo xerogeliso haddaad u sheegto, dee markaaba waa lagaa boodaya. Tii markii horeba qabiil kaaga tegaysay kalsoonideedii haddii Ilaahay ku ron yahay oo qabiilka ku xidhnaa, markaad soo xerogelisana way kugu boodaysaa haddaad u sheegto. Marka hore u sheeg, waxaad tidhahdaa anigu yani faamiligaasaan ahay, haddaad wax ila qaybsanaysana ila qaybso, falyatafadal mashkuuran, soo dhawow dheh. Haddii aadan wax ila qaybsanayna, in wax ila qaybsataa Ilaahay i siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan buu kuugu bedelayaa. Marka insha Allahu tacaala saas baan ku leeyahay. Jazakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Alla subxaana wa tacaala miisaanka qiyaamaha ku saara shiiqeena qaaliga ah. Waxaan filayaa walaalkaasina aad iyo aad uga bagtay oona welina ii sheeg arrintaasi oo iska dhaafi doona insha Allahu tacaala. Xabad haddii ku diido, xabado kaleeta ka badan, kuwo kaleeto badan baa helaysaa insha Allahu tacaala. Walaalkeena Alla subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Walaalkaasi halkaasi baan uga gudbaynaa ila taliyeysa. Sidoo kaleeto wiil kaloo walaala baa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, sheikh iyo adiga waa idin salaamaya. Gabadhaani wuxuu leeyahay gabdhahaani hadba midba waxay igu xirtaa, gabdhahaani hadba midba waxbay igu xirtaa buu ka bilaaba walaalkan. Nin dhaarsin buu egyahay qoraalkiisa. Midba waxbay igu xirtaa, mid baa leh waxbarashaan ku jiraa, mid baa leh arooskayga waa in hotel hebel laga dhigaa, mid baa leh lacag fara badan ayay igu xujaysay gabdhaha inaan guursado oon markaas kadib arrimaha aan kala tashano oon caruurta aan ka xiro buu leeyahay, maadaama ii sheeg ee mustaqbal iyo waxyaaba dhadheer ay leeyihiin. Arrintaasi baan hadda ku fikirsanaa sheekh, maxaad arrinkayga ka bedelaysaa? Ilmaha inaan ka xiran rabaa. Gabadhii markay arrimahaas igu xujeeyaan, ilmo inay dhalaan camal ay diidan yihiin baan u fahmo buu leeyahay. Marka inaan ka xiro carruurta iska xirayna inaan dhaho, arrintaasi maxay ii sheeg aad iga leedahay, igala talinaysaa bay leedahay, dhanka diiniyan iyo dhan caqliyanba. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Waxaan kugula talinayaa guurka shuruudaysan ka hadh. Naag shuruud kugu xidhayna ha guursanin. Guur shuruudaysan hadday ku tiri waxbarashaan ku jiraa, soo dhammayso dhe. Yacni hadday kugu tiri lacag badan ma haysaa, may lacag badan accountigeyga waxba kuma jiraan dhe, waa zero. Hadday kugu tiraahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay shuruudda noocaa iyo noocaasa, waxba haddii Ilaahay kuu ron yahay shuruud ha la gelin. Gabadhii wax baranaysay mid ma guursadaayo dhasha ma ka xidhaa? May, dhasha ha ka xidhin. Yaa kuu ballan qaaday hadda inay dhalayso? Naag had waktigeedii ku lumisay tiri waxbaan baranayaa. Adigu markaad guursatana haddaad dhashii aad ka xidho, yaa garantiin ku siiya hadhow inaad dhalayso?
Waxaan ku leeyahay waktigu yuu kaa luminiyo. Haddii kuwaasi ay shuruud kugu xidheen, kuwo badan oo aan shuruud kugu xidheen baa jira. Africa soo aad, haddii Ilaahay ku run yahay, gabdhaha Africa jooga ee aan shuruudna kugu xidhayn, noloshooda haddaad ka adag tahay, kuwaas soo aad. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay wuxuu yeelayaa subxaana wa tacaala culays kasta fudayd baa ka dambeeya ee xagga soo aad. Roobku xaggaba waa ka jira. Nin baa qolo martiyey, sheekada sheeka Soomaali waay. Qoluu martiyey, qoladii uu martiyey reer baadiyuhu waa deeqsiiyeen, hilib bay u soo qaleen. Intii hilibkii loo soo waday baa shaahii loo keenay. Shaaha iyo caanaha dhaqanka baadiyaha ciddii yaqaana waxaa lagu sugaa waaweynka, giimka weyn, hilibkaa lagu sugaa, hilibka ayaa lagu sugaa. Suu gurigii usii eegayey, xagga usii eegayey oo luquntii jabtay, ayaa ninkii guriga lahaayoo hilibkiisada gadaal intuu kaga yimi buu wuxuu yidhi, shiikhow, xaggana xagga isaga soo jeeso, xaggan ba Ilaahay waa jiraaye. Nacam, waxaan idin leeyahay war risiqu Yurub keliya ma jire, haddii Africa ba isaga soo jeeso, insha Allahu tacaala gabdho ku soo dhoweeya oo aan shuruud kugu xidhin oo diin iyo akhlaaq iyo dadnimo intaba haya ayaa jira. Uma jeedo marka inaan gabdhaha Yurub aan dadka ka soo kaxaynayo, laakiin ninkaasi wuxuu ii sheegay walaalku dadkaa shuruudda ku xidhay. Haddii yacni aad ka weyday sidaad hadalka u dhigtay, qolo aan shuruud kugu xidhin ay joogto, hadday in badan oo aan shuruud kugu xidhayn baa jirtee, nolosha la qaybso, ama Yurub ha joogeen ama Africa ha joogeen. Jasaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena. Allah subxaana watacaala mithaalkaaga haynoo badiyo. Sheikhu waxay leedahay sidoo kaleete walaashaani: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. In la ila taliya ayaan rabaa. Zawjkayga wuxuu rabay inuu guursado gabar kale. Gabadhii xaggay ku tiri, haddii aad rabto inaad i guursato, xaaskaaga waa inaad furtaa. Isagana waa ka aqbalay arrintaasi oo wuxuu idhahay, gabarta ayaan ku heshiinay inaan guursado, adigan ku furo. Sheikh, maxaa igula talinaysaa bay leedahay walaashu. Jazaaka Allahu khayran. Gabadhaasi waxa waaye way murugeysan tahay sidaan aan filahayo, ninkeedii baa saas ku yiri. Marka sheikh, fadal insha Allahu tacaala.
Sidaad warka u sheegayso hadday u jiraan, ninkaas uma banaana inuu yidha, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay, gabadhaasi shuruud ay kula gasho naagtaada fur, haweeneydaada fur. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi haweeneyda uma banaana inay xeedhada walaasheed ay soo gembisato, uma banaana buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Saa darteed waxaan leenahay shardigaasi waa shardi baadil ah. Haween baa igula shuruudantay reerkaagii hore dumi, shardi baadila oo aan guntamayn weeye. Ninkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baqo ayaa loo baahan yahay. Hadday xaqiiq tahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gabadhaasi waa inay ka waanisaa, tidhaahdaa ma banaana, sharci ahaanna ma banaana. Hadduu ku adkaysto oo yidhaahdo muxuu ahaa gabadhaasaa igula shuruutantay inaan ku furo igula shuruutantay, haweeneydaasi waxaan leenahay ayadii ka Guure, eedadii uma nagaade, iyadana mid kalaa berri ku shuruutami doonta ee muxuu ahaa go'aan ha ka gaadho oo ha ka tashato. Wa ilaa haddii kale yacni waxaa furmaysa haween waliba inay tidhaahdo reer hore u dhisnaa inay dumisoo tidhaahdo yani markaa reerkaagii hore fur. Caqlan wa sharcanna uma banaana ninka inuu shuruud kula galo reerkaygii hore aan duminayaaye adigu kaalay. Soomaalida waxay tidhahaa miro geed saaran kuwo gunti ku jira looma daadiyo. Reerka hore waa la hubaa, waa la soo tijaabiyey, awlaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala carruur buu Alle kaa siiyey, adeer gadaal kaga soo biir, gaadhiga xagga dambe ka soo fuul waa inuu dhahaa. Gabadhaasi iyadaa reerka yani hogaaminaysa, gaadhiga xagga horey ka fuushan tahay, adigu saa waa inuu dhahaa. Gabdhuhu waa inaanay warkaa ka xanaaqin. Jasaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Allah subxaana wa tacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Sheekh Cabdiqaadir Boobe wuxuu leeyahay walaalkani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Walaal sheikha, waxaan weydiinahayaa, gabar ayaan heshiinay, markaan dhammaysanay ayay igu tiri waalidkayga iiga doono. Aabaheed ayaan la xiriiray, wuxuu igu yidhi ma goyn karo arrintaani, hooyadeeda u tag. Kadib waxaan ku idhi adiga reerka mas-uul ka ah ee arrinkan kala goy. Wuxuuna igu yidhi haddaan ku siiyo haydad ayaan weynayaa, haddaan ku siiyo aniga teeda ayaan weynayaa. Kadibna gabadhii ayaan ku idhi arrinka sii jilci dhinaca walba. Ayadii ayaa walaasheeda ayay isi soo wacday odagii, kuna noqo arrinkani, hooyo waa laga dhameeyey ee adiga ayaa lagu sugayaa. Odagii ayaan marka ku noqday, weli hooyo xaggeeda ayay ku xiran tahay arrinka, ku noqo waan ku jeedaa wareer arrinka. Kadib go'aan ayaan qaatay inaan mehersado gabadha, oo maxaad igula talinaysaa? Marka wuxuu leeyahay maadaama odaygii habarta isku tuurtuurayaan, aniga go'aanaaba iska qaataba inaan mehersado gabadha buu leeyahay. Odaygii habarta u tag buu leeyahay, habartiina odayga u tag. Marka xaaladda jiq bay tahay, marka gabadha inaan mehersado arrintaasi igala tali buu leeyahay sheekh. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Gabadha inaad mehersato sax maaha. Habarta iyo odaygu inay isu kaa turtuuraanna sax maaha. Odaygu isagaa mas-uula. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Laakiin dhib ma leh, hooyadu xaq badan bay leedahay oo saddex xaq bay leedahay. Ayadaan talo weydiinayaa hadduu ku yidhaahdo. Haddayse arrintu noqoto meermeerin sidaad sheegayso, gabadha la tasho, waxaad tidhaahdaa reerkiina war ka keen. Hadday war ka keeni weydo, gabadhaas yacni faraha ka qaad, qoyskeeda iyo reerkeedana u daa. Haween qoyskeedii ka go'an oo aad la carartay oo cidlo la tagtay waxba kuu tari mayso. Ilmuhu awowuu u baahan yahay, ayey buu u baahan yahay, abti buu u baahan yahay, qaraabo iyo ehel buu u baahan yahay. Gabdhuhu iyada keligeed maaha. Hadday ku adkaystaan, adiguna maad xumayn oo qalbigeedii waad ilaalisay. Hadday marka ku adkaystaan waalidku waddo ay kuu saari waayaan oo jid kuu furi waayaan, yacni waxa weeye inaad gabadhaa bannaanka ka martaa ka habboon inaad la baxsato. Laakiin waalidka yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay ha lala gaadho, meel ha lala gaadho. Hadday adiga ku qancin waayeen ama ay ku qadarin waayeen ama qiimayn aad ka heli weyday, dhaqamada Soomaalidu ay isku qiimayso iyo waddooyinkeeda mar. Odayaal u kaxayso, gabadha soo ardaadhig, sooryo iyo gabaati waxaaga diyaarso. Markaad barnaamijkaaga diyaarsato, haddii ay noqoto albaabka iyo iridda in lagaa furi waayo, wiil yahow, iridaha Ilaahay waa badan yihiin, albaabada furan ee kusoo qaabilayaana waa badan yihiin, ee reerkaa ka tasho. Jazaaka Allahu khayr.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheekheena qaaliga ah. Waxaan filayaa walaalaha inay aad iyo aad uga bagteen walaalka soo diray arrinkaasi, oona ka waantoomi doono insha Allahu tacaala. Haddaa gabar islaameed la cararto, beritaada ayaa lala carari doonaa. Waa qasab arrintaasi ka feejignaa insha Allahu tacaala. Waxay leedahay walaashan, waxay leedahay sida magaceeda ka garta waa gabar: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga iyo shiikha waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikha ama igala taliyo, waxaan ka shaqeeyaa hotel. Marka waxaan aad uga shakisanahay waxyaabaha aan cuno, biilka ay leedahay baan lacagta aan ka shaqeeyo hotelka baan ka shakisanahay. Hotelka mararka qaar dhalooyin baa ii sheeg khamriga kasoo haray baa mararka qaar hotelka yaallo. Marka dhalooyinkaas baan tuurtuuraa oo hotelka maadaama shaqo wax walbeeta baa arki kartaa. Marka arrintaasi marka waa ka shakisanahay bay leedahay oo aadayna murugo iga haysaa. Marka sheikha inuu iga jaahil bixiyo arrintaasi oo igala taliya baan rabaa insha Allahu tacaala, wixii oo aragti diiniyan dhankaas ka qabo. Falyatafadal insha Allah.
Haddaad ujeedo nadiifiyaan ahay, hoteelkaan nadiifiya, meelaha khamriga ay ku cabbaan, khansiirka iyo doofaarka ay ku cunaan, weelasha iyo dhalooyinka iyo haddii Ilaahay ku royay baan dhaqaa, ma banaana.
Dhalooyinka inaad tuurtuurto oo baaggarayso oo kartoon ku gurto oo haddii Ilaahay ku ronya wax bannaan maaha. Shayga haddii Ilaahay xarimo, nabigeena wuxuu leeyahay in Allaha idaa xarama shay-an xarama baycahu wa hamanah. Ilaahay hadduu shay xarimo, in la iibiyo iyo lacagtiisaba waa xarimay. Marka baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa lama yeelayo. Wadaad baan maqlayay kuwaan idaacadaha fadhiista ee muftiyaasha ah. Haddee idaacaduhu waa iska belaysan yihiin, nin waliba waa iska fadhiistaa moogta. Ayaa nin baa isla su-aashan weydiiyo si fiican ugu qurxiye idaacadaha Soomaalida mid ka miduu fadhiista. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa meel maqaaxiya khansiirka iyo Ilaahay ku ronya khamriga lagu cabo, laakiin ani dhib ma sameeye, weelkuun baan dhaqaa oo nadiifiyaa buu yidhi, wixii ay fasaadiyeen baan anigu islaaxiyaa. Dhib miyay leedahay shiikho? Wiil aftahamaa u hagaajiyey moogta. Sheikhi wuxuu yidhi khamriga miyaad cabtaa? Maya. Khansiirka miyaad cuntaa? Maya. Haddee maxaa ka macnaa lacagtaada iska qaado. Lacagtaada iska qaado. Subxaana Allah, su-aasha maba uu fahmin ba la weydiiyey. Marka gabadhaas waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, hadday tahay waxaa keliya ee dhalooyin khamri baan tuurtuuraa oo aan baangeeyaa, dhalooyinka khamriga ha baangeynin. Hadday tahay nadiifin aanay ku jirin khamriga iyo khansiirka iyo waxa la midka ah, oo gogashii in la hagaajiyo ama hoteelkii in laga shaqeeyo ama dhulka la kilingareeyo ama waxyaabaha noocaas oo kale ah, waad ka shaqayn kartaa. Ama wixii sharcigeennu inaga xarimay lagama shaqayn karo.
Cabdiqaadir Boobe, Alla subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro shiiqeenna. Sida walaalahaaga Soomaaliyeed aad ii sheeg, aad caawa ii sheeg talooyinka ku qafulan, aad ii sheeg uga jaahil bixinaysa dhan walbeeta, Alla subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Qaybtii ugu dambaysa barnaamijka ayaan joognaa, muddo hal saac ka badan ayaa nala joogtay. Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Saacad iyo wax yar. Marka waxaan rabnaa inaan soo gebangabayno, walaalaha raali noqdo baan leenahay, waqtiga nagama dhammaanayo. Wiiga kaleeta ayaa insha Allahu tacaala shuyuukhda inoogu ballansan baan u gudbi doonaa insha Allah. Sheekh, waxa aan rabaa walaalo badan oo ii sheeg ducooyin soo dalbanaya baa jiro, kuwo ii sheeg murugo hayso, kuwo waalidiintooda ka dhintay, kuwo jiran, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala sheekh inaa hal mar inoo wada duceyso, annagana aamiin aan ku dhahno baan rabnaa insha Allahu tacaala. Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Dardaaranka ugu dambeeyena waa na sii kartaa intaada noo duceyn kahor. Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, falyatafadal insha Allah.
Waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala inta guryaha leh ee qoysaska dhisan, qoysaska sidii loo badbaadin lahaa falankeeda hala qabto. Guryaha islaamka hala ilaaliyo, gabdhaha furitaanka ka daaya, guryaha burburinina, gabdhahowna ragga furitaanka aad ka codsanaysaan joojiya. Message buu igu furay, xaggu ka soo wacay, barnaamijka naag buu la istaagay, warkaa hala joojiyo. Inta dhallinyarada ee wakhtigu ka lumayna wakhtigiina inaad ka faa'iidaysataan baan idinkula talinayaa. Adduunkan waxaa la joogaa maalmo go'an, garantiin ma haysatid inaad sii joogi doonto. Ubad iyo qabriga, awlaad saalix oo qabriga kuugu soo ducaysa ama kugu anfacdaad u baahan tahay. Marka hala dadaalo insha Allahu tacaala. Inta guryaha le guryahooda Alla ha u hagaajiyo, buyuud saalixa Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Inta doobabkaana Alle subxaana wa tacaala guur xalaala Alle subxaana wa tacaala ha u fududeeyo rag iyo dumar. Dadka qurbaha jooga Ilaahay fitnada ha ka badbaadiyo dhammaantood. Iimaanka Alle ha ku dilo, ha ku nooleeyo, diintana ha ku sugo. Kuwa xaqa ku dhaqama ee weeleeya ku camalfala Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigu waa igu dheeraaday, jazakum Allahu khayr.
Aamiin, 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 aamiin. Jazaaka Allahu khayran. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo caawa inoogu casuunay barnaamijkeenii Ila Tali, barnaamijka arrimaha bulshada ee ka baxo habeen walbeeto ee Jimco ah qolka Somali Islamic Attaqwa. Sheekh waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa jazak sheikhuna. Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waa anigoo Cabdilatiif ah barnaamijka idiin soo gudbinahayay. Sidoo kaleeta dhanka farsamada waxaa ii jooga studio Attaqwa ee ku jirta walaasheena Amatullahi 55. Alla subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.